So much. Certainly, we want to celebrate the perseverance and of the great leaders ahead of you that paved the way for independence. And we want to honor their legacy by celebrating it today with fine Somalian community. And right now, I think you know our national climate is not so good, and we're struggling with a lot of things. And so I ask you to please help us raise up America to a new level of leadership and the kind of better behavior than we're seeing today. Please help, help. We need much help in maybe the spirit of John F. Kennedy. Look what we can do for others. So thank you very much. God bless you, and congratulations. I want to have a small commendation here. I want to present this to Ahmad Yusuf.
Ahmed Yusuf.
Ahmad Yusuf, I want to present, celebrating this day and official, just so much welcome for your community. There you go. Congratulations and thank you. And one day I hope to see many soccer games out here when I come. Hundreds of soccer games on a future Independence Day with all kinds of people from this area playing together. Thank you.
Great for you to come out here, and we appreciate your service. For those who don't know, Mark Segrist was representing for District 10, and this is where he is from, and this is where he represents. So waxaad ogaatiin Mark Segrist waa ninka xisbiga dimuqraadiga kursiga aan kula loolamaynin waqti hore oo aniga aan kula loolamayay oo qaatay kursiga waay sidaan idinku dhigaa soo sax maa? Marka kursigaas waa kursi weli aan weli u ordayno, insha Allah, hadduu Ilaahay may dhihin. Ninka hadda ku fadhiyana waa kana, waa soo dhaweynaynaa, communitygeena uu ka mid yahay. Waa nin madaxdeena ah. Marka thank you so much, Mark. We appreciate you for you being here and great to know your community. Thank you so much. Thank you.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Kawsar Muuse. Aada ugu faraxsanahay halkan inaan joogo oo aan ka qayb qaadanayo barnaamijkan quruxda badan ay soo diyaarisay guddi ka soo shaqaynaya last 6 weeks, right? It was last 6 weeks inta aan maaragtay xafladan ka shaqaynaynay, aan rabnay in adinka dabaashaad iyo idinla qaadano maalinta xorriyadda Soomaaliya. Dhinacayga waxaa taagan Mark. Mark waxa waaye, waxaa xasuustaa albaabadan aan kusoo garaacaynay last year when he was running for District 10, annagoo idin weydiinayna codkiina. Maanta wuxuu dhahay Soomaalida waxaan rabaa inaan u tago una sheego wixii aan ka ballan qaaday, shaqada sidii loogu talagalay inaan u qabanayo. Marka loo sacabiyo waa yaryahay mar labaad. Thank you so much, Mark. I really appreciate. I remember when you were running, you stated that you're going to come back and help the community. So we really appreciate for you standing here with us today. And also we have our friend Teresa here. She's also an East African leader. She's here today to celebrate the Somali community for Somali Independence Day. Come, please.
Thank you. Salam alaikum, everyone. Salam alaikum, my brothers and sisters. My name is Teresa Temu. I'm a part of wider East African family. As I have already shared today, I am come from Belarusian Tanzanian family. I grew up in Belarus, and in Belarus I was too African. When I traveled to Africa, in Africa I was too much of a Mzungu. And for the longest time I was trying to find myself, my identity. And I started learning the Swahili language. And while I was learning it, I understood this is not just about the grammar. This is about identity. And you, the Somali community, you have carried your language through trauma, through migration, through wars and the oceans. And today, you pass on the Somali language to your kids and your family. And raising our kids, I want our kids to speak Somalia, Arabic, Amharic, Swahili, and Russian. And speaking all of these languages, I want you to understand that when we speak these languages at home, when we teach our kids our native languages, our kids are not behind. Our kids are ahead. And please, I urge all bilingual families, all international families, please pass on your languages. And I want our kids to keep our history and carry our history with pride in our month.
Thank you.
Thank you very much. Nabad iyo ayo. Peace, peace and milk to everyone. Thank you. Thank you very much.
Thank you so much. Thanks for coming out. Hadda waxaan soo dhaweynaynaa fanaankeenna oo barnaamijka noo daadihin doono. Alfanaan, thank you so much. Thanks for coming out. Karibu. Karibu, karibu, karibu. Alfanaan Cabdinuur Daljir oo barnaamijka noo daadihin doono ayaan soo dhaweynaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad isku soo dhawaataan insha Allah. Barnaamijkeena waa inoo bilaab. Alfanaan, soo dhawow.
Waa tahay. Markani waxaan u malaynayaa xoogo yar inaanu dadkan faraha badan khudbadaha odda idinkaga qaada idinkaga nasiyo. Waxaan doonaynaa masraxa xoogo yar inaan yaro dhaqdhaqaajino. Soo diyaar uma tihiin? Soomaaliya ha noolaato! War waad gacan yartihiinoo codkiina muujiya. Soomaaliya ha noolaato! War waxaan idinka filaya inta Safi Tusma ayaan idinku soo dhaweynayaa. Dhowr heesood bay iska kiin daba dhigi doontaa. Sacab fara badanna ku soo dhaweeya. Waxaan isleeyahay dhalinyarada baabuurka ku tiirsan xaggaa wada taagan, gruubka Maxamed Cali iyo barbarteeda oo dhan inta waa inay soo fadhiistaan, haddii kale albaabkaan idinka saar. Aad mahadsantihiin. Thank you. Hay hay de.
Westside, annagu waxaa nala yidhahdaa Somali of Ohio Westside. Xafladdan waxaa nagula xantay, waxaa la yidhaha xafladdan waa xafladdii reer Jareer Weyne. Way tahayba. Annaga haddaba ogaada, waxaan nahay Westside, waxaan nahay family Bantu. Ogaada, waxaan nahay family Bantu. Ama jeclaaw ama ha jeclaanin, annaga family Bantu baa nahay. Dadka maanta nala jooga Westside Bantu baa u badan, ogaada saas. Marka soo dhowaada dhallinyaradeenna halkan ku ciyaaray. Way ciyaarta way noo socon doontaa, waan garab istaagaynaa, waan support garaynaynaa. Maantana bila sharaf bay leeyihiin, waad arkaysaan. Soo dhowaada, u sacabeeya. Waa dhallinyaradeenni, waa wiilasheenni, waa lafdhabarkeenni, soo maaha? Marka waa soo dhowaanaysaan. Guddoomiye Cabdixakiim baa nala jooga. Haddaada ogeyn, baro, the president of the Somali Bantu in the United States. Haddaad weli baranin, waa kana, ogow. If you wanna know the president of the Somali Bantu in the United States, he is here with you today. La socda. Waxaa kalead ogaanaysaan ninkan, anigu ma qarinayo, ninkan wuxuu ka shaqeeyey nabadgelyada Westside iyo Ohio oo dhan. Isaga iyo dhallinyaro badan oo halkan aan ku maamuusi doono waxay ka shaqeeyeen nabadgelyada aan maanta ku degannahay. Wiil ma maqasheen weli qof baa la dilay? Wiil Axad la dilay ma maqasheen? Weli mid Khamiis la dilay ma maqasheen? Ninka ka shaqeeyey oo arrintaas madaxda u ahaa waa kana, ogaada. The guy who initiated the peace process, no more gun violence in the West Side. That was done by brother President Abdihakim Abdirahman Sayyid Ali. Ogaada midda iyada. Marka waa soo dhawaynaynaa, soo dhowaada Coach Kali iyo tiimkiisa. Coach Kali iyo tiimkiisa, soo dhowaada. Soo fuula Cabdixakiim. Dhammaantiin soo dhowaada. Hawshii baan insha Allah bilaabaynaa. Biladaha noo qaybin doona isaa nala jooga odaygeenna, oday Cabdow Ciise. Mise Cabdow, soo dhowow. Cabdi Xasan Miyir, soo dhowow, horey soo istaag adigana. Dadkan maamuusana dhammaan waa dadka ka soo shaqeeyey ciyaarta maanta arkayseen, horeyna u socon doontaa insha Allah. Cabdixakiin, adaan ku wareejinaya Cabdi.
Waa tahay. Waxaan isleeyahay markaan shahaadooyinkii biladii ayaa la bixinayaa, biladana waxaa bixin doonaa
Waxaan usoo tartamay last year degdamada lixaad. Waxaa xasuustaan in badan albaabadiina inaan soo garaacay anoo cod idin weydiisanaya. Waa xasuustaan, soo ma aha? Maanta halkan waxaa u taaganahay inaan idiin shaqaynaayo, beri markaa idiin soo laabtana ay ii codaysaan, soo ma aha? Xafladdan waxaa soo diyaariyey dadkan gadaashayda jooga oo dhan, ugu horeeya Xaamid Cabdow, sidoo kalena my brother xiriiryaheena Daljir, iyo sidoo kale guddoomiyaha Soomaali Bantu Cabdixakiin Cabdikariin. Haloo sacbiyo Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Sidoo kalena waxaa u mahad celinayaa my friend Mark, asagana oo districtan isagana ka imaaday. Sidoo kale gadaashayda waxaa taagan Miira, wada garanaysaan. Miir, hore soo istaag.
Miir waxa waaye wuxuu run gareeyaa non-profit organ New American Heritage oo host gareeya ciyaaraha sanadkii hal mar ah. Miir, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay inaa all the way from Northside nooga imaatay si aa nagala qayb qaadatid ciyaarahan. Sharaf bay noo tahay, aadaa u mahadsan tahay. Kelmadaadana waa ku xijisanaysaa.
Waa dhameeyey, laakiin barnaamijka noo socon doona. Waa mahadsantaha Kawsar. Gabar waxaa tahay madaashaha runtii community wax badan ugu fadhida, qiimo badan runtii. Thank you baan ku leenahay walaashiis. Jazaakallah khayran.
Waa tahay. Markana waxaanu bixinaynaa garsoorayaashii kubadda cagta oo ayagu sida wanaagsan garsoorka u hogaaminaya dhallinyarada quruxda badan ee maaliyadaha kala duwan ayagu meesha ku haysta. Qaarkoodna tarbuunka dushiisa ayay iga soo horjeedaan, waa arkayaa. Haddaa laga dhig garsoorayaashaasi waxaa ka mid a Aadan iyo inanka kale oo lagu magacaabo Siyaad ayaa iyaguna biladaha la doonaya inay qaataan. Aadan Maxamed, sacab ku soo dhawaa inamada mustaqbalka sida wanaagsan inamadeena tababarka siiya, sida wanaagsanna garsooryaal. Hadda garsoornimadu maaha tii oo reeraha iyaga iyo jeebka lagu watay. Garsooryaal oo magaalada ka caanka ah si FIFA ayay guddoonsiin yihiin dadkan. Sacab wanaagsan way leeyihiin. Waa tahay. Waxaa guddoonsiin doona, haddii aan ka raal noqdo, Jaabiri ayaa markaan guddoonsiinaya. Siyaad ayaa ugu horreysa maa? Sacab, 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 sacab. Maasha Allah. Waxaa kaloo isagana ku xiga, haddii aan karano, Siyaad ayaa, Aadan ayaa isagana ku xiga si qurux badan. Waxaan u rajaynayaa garsooriyaal mustaqbalka dhalinteena soo kacaysa mustaqbal wanaagsan u horseeda, haddii aan ka raal noqdo. Waxaan u yeeraya markaan odayaasha best playerka ayagu ka ah, Cabdishakuur Yuusuf Macalin, FC Gras ayaa ku soo dhoweynayaa isaguna markaan inuu halkan ka soo dhowaado. Meya Cabdishakuur? Sacab, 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 sacab. Ciidamada isboortiga iyo markaad maqashaan, ilaa nimanku siyaasiyiin maa, bulshada gudaheeda ay ku nool yihiin, waa dad aad iyo aad isboortiga iyo maxaan ku rahdaa horumar wanaagsan ka samaynaya. Marka sacab bay mudan yihiin kun jeer haddii aan ka raal noqdo. Mustaqbalkan waxaan u rajaynaynaa dhalinta inay noqdaan kuwo mustaqbalkooda si wanaagsan waxtar weyn dalkoodii u yeesha. Waxaan haddana ayaga waxaan markaan ayagu u baaqayaan u yeeray sidaas si lamida sacab, sacab, sacab. Cabdishakuur Yuusuf waa FC Grass best player champion ayuu yeeran yahay haddii Alla ka dhigo sanadan 2025-ka, haddii aan ka raali noqdo. Aad bay ugu mahadsan yihiin dhalinta isboortiga kaalinta wax koolka ay u sameeyeen. Maasha Allah, thank you. Waxaan markaan u baaqayaa meeyay groupkii la oran jiray Young Stars? Oh, best player kale ayaa jira, ninka lagu magacaabo Cabdisalaan Jaylani Lami. Cabdisalaan, Cabdisalaan, soo soco. Cabdisalaan, soo soco. Sacab, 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 sacab. Intaa ka soo wareeg. Soo bood, ku bood, ku bood, soo bood, sportiga tahay. Inanka wuxuu ku guulaystay best playerka ayuu noqday isagana bilada iyo koobka kubaddaasi quruxda badan sida aad arkaysaan oo jaaliyadda Soomaali ay u sameeyeen. Sacab fara badan ayay mudan yihiin dhallinyarada in la dhiirigeliyo oo waxtar weyn la taaban karo ayay sameeyeen. Aad bay ugu ammaanan yihiin. Waa odayaasha Sheekh Cabdulaahi xirtiis ayaa si fiican in loo soo dhawey. Sacab ku soo dhaweey, sacab, sacab, sacab. Dhallinyarada groupkan waa team aad iyo aad u adag, ayagana best player bay kan champion ayay qaadeen. Marka maaliyadoodii ayaad ka garanaysaa baan u malaynayaa. Waa nimanka koobka sanadkan ayagana qaybta wastiga sida wanaagsan. Waxaasi aan idin tusayo dhammaan ma jiraan dad laga keenay nooradka. Dhammaantood dhallinyaradan waxay ka mid yihiin dhallinyarada kubadda cagta qaybta wastiga ayay ka mid yihiin dhammaantood, say wada dhan yihiin. Ah, okay. Cabdullah. Mikrofoonka ku dhiiba maanta. Cabdullah, ya? Okay, waxaa guddoonsiinayaa Somali State, Somali American ayaa guddoonsiinaya championka haddii ab ka raali noqda Miir.
Magacaan kaa soxo Cabdinuur, wax Somali American la yidhahdo ma jiraan, ma garat? New American Heritage Sports League. Ninkaas 40 sanaan saaxiiba ahayn, ma garat? Maantana waxaa waay magacayga wuxuu ku sameynaya aan rumayn, ma garat? Waa kugu qaatay, waa kugu qaatay. Waxaad yeelaysaa koobka waxaan u dhiibayaa markaan ciyaartooydan dhammaantood. Anigu dee ma kala garanayo. Kulley ninkaan ragga ugu horreeya odayaalku ku jira isagaa u dhiibaynaa marka.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay dhalinta. Biladahan marka ayaa la bixinayaa. Inaad u gelisaan baheed, laakiin inaad qoorta u gelisaan baheed ma gaaray, gacantu saar waaye. Cabdishakuur. Laami iyo dhammaantiinba sacab ku soo dhaweey. Inamada yaa laga caajisin, ya inamada yaa laga caajisin. Waxaa bixin doona guddoomiyaha jaaliyadda Somali West ayaa bixin doona haddii Alla ka dhigo. Waa soo socda, waa soo socda. Karka geli haa. Biladaha saasay sharaf ku leedahay. Soo istaaga. Xagga laga soco marka lagu soo. Young Stars waa inamada aad iyo aad sida quruxda badan kubadda aad iyo aad u dhirindhiriya ama aad iyo aad ula fadhiista. Dhammaantood naadiyada ugu quruxda badan qaybta Westiga ay ugu degan ayay ka mid yihiin. Dhalinyaro firfircoon oo aad iyo aad kubadda la dabaasha ayaa meesha maray. Sacab qurux badanna ku soo dhaweeya. Young Stars waa tiim adag, aad iyo aad u qurux badan, si wanaagsan noo cayaara. Koobkii championka ayaa markaan guddoonsiinaya Cabdisalaan ayaa marka la guddoonsiinaya. Cabdisalaan, waad u qaadi kartaa koobka. Cabdo guddoomiye ayaa bixinaya. Ku soo dhowo haddii abka raali noqdo.
Come here, come here, come here. Areza, oh, Mike. Bring the trophy in the middle, bring the trophy in the middle. What are you doing? We didn't get one.
Who are we? Who are we? Young Stars on three, Young Stars on three. One, two, three, Young Stars!
All I want to say is, yo,
Aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada sida quruxda badan biladaha iyo intii la guddoonsiiya dhammaantood aad bay u mudan yihiin.
Thank you so much. Haddana bilado kale aan bixinaynaa, bila sharaf. Cabdixakiin, ii qabo biladahan mid mid igu soo dhiib. Waxaa u horeysa Mama Khadiija Cabdi. Khadiija Cabdi. Khadiija Cabdi waxay ka mid tahay gabdhaha ka soo shaqeeyey nabadgelyada Westside maanta aad ku haysataan. Waxay ka mid tahay dadka Soomaali Bantu lagu xisaabtamo. Waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed oo wakhtiga ay baahida jirtay oo dhibaatada jirtay dhexda u xidhay. Sidaa darteed Maama Khadiija waxaan guddoonsiinaynaa shahaado sharaf. Thank you. Thank you so much. Thank you. Yaa ku xiga?
Ashfaq Tashfin, if you are here, please come forward. Anybody on behalf of Zenith Academy? Zenith Academy, where is the team from Zenith?
Iskuulaadka westigana ku yaala oo ardadayna ay dhigtaan sida quruxda badanna northkana ku yaala waxay ka mid yihiin dugsiyada sida gaarka ee dhallinyarada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu mahadiyeen xagga waxbarashada. Zenith Academy waxa uu ku yaalaa westiga, sidaad wada garanaysaan, way carruurteeda way dhigtaan, wax haba yaraatee cudurdaar lagama soo jeediyo. Iskuullada safka hore ayuu ka mid yahay, hormood wanaagsan oo dhinac walba markaa waxbarashada aad ka egto, waana dugsiga dadka islaamka ahi ama dhallinyaradooda islaamkii sida wanaagsan ugu xirayiin iyo dhallinyarada intoodii kaleba. Waxaad ka helaysaa weliba dhammaanba ay noo sheegeen maamulka Zenith Academy inaad ka helaysaan waxbarasho cusub oo dhinac walba aad
Lama taabtaan weeye, shaqo badan bay noo qabatay. Maanta haddaan ku qabsan lahayn Columbus City meel ka mid ah, qarash cidna maan weydiineen, mar waan weydin lahayn, laakiin unfortunately Grove City bay ka mid noqonay. Marwa shaqaalo fara badan, dad fara badan oo Soomaali ah ayay waxay u tahay mas-uul. Marwo, we are proud of you and we are sure that you can make difference in our community. Thank you, thank you so much. Should I give you a piece to speak to the community? Go ahead.
Of course, of course. Assalamu alaikum. My name is Marur Summit. Thank you so much for this certificate. I wouldn't want to receive it from anywhere but my city. The West Side is my home. I grew up here. I lived here. I lived in River Point. I attended Central Crossing. So to be standing here in front of all of you guys, in front of all of our elders, my abtiyaal, my adeeryaal, my neighbors, my friends, is definitely a privilege. So thank you so much. And I'm so happy to see you guys all. Thank you.
So much, Marwo. Awoodi karnaba haddaan aan koob special u samayn lahayn, waa u samayn kari lahayn. Waxaan ognahay oon la soconnaa dhiig badan oo Soomaaliyeed oo daadanahayay ood og tihiin. Ilaahay baa naga joojiyey, Cabdixakiim baa sabab u ahaa. Cabdixakiim, we are proud of you in front of the community. Thanks for the work. Dhiig badan oo daadanahayay oo dhiig Soomaaliyeed ah, Ilaahay baan ku mahadcelinaynaa. Cabdixakiim baa shaqadaa iska lahaa. We are proud of you, Abdulhakim. On behalf of the Somali community, you have been commemorated with that.
Oh, thank you.
Waddanka keliya ee saddex waddan ay kala qaybsadeen. Koonfurta waxaa la siiyey Talyaaniga, waqooyiga waxaa la siiyey Ingiriiska, Jabuutina waxaa qaaday Faransiiska. Marka muddo 70 sano ayay ku jireen maaragtay halgankaas. Dad Soomaali badan oo dhintay, culammada Soomaalida qayb weyn ay ka qaadatay la dagaalanka gumaysiga. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Barsane, waxaa ka mid ahaa Sheekh Aweys Alqaadiriye, waxaa ka mid ahaa Nasiib Buundo. Dad badanoo waxaa jira usoo halgamay culammada Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Marka dadkii u kacay Soomaaliya waxaa ahayd dad dhalinyaro ah oo 13 qofood SYL-ka ayay ku qaadatay muddo 17 sano inay maaragtay noqdaan. Marka dadkaasa ahayd dadka u soo dagaalamay. 1960 waxaa xorriyadda la siiyey gobolka Koonfur. 26 June waxaa xorriyadda qaadatay waqooyi, Hargeysa. 1dii Luulin waxaa xorriyadda qaadatay koonfurta. Marka 1960 July 1da waxaa isu yimaadeen labadii gobol, meeshay ku midoobeen. 60kii markii xorriyadda la qaatay, dowladdii waxaa madaxweyne ka noqday Aadan Cabdulle Cusmaan. Dowlad nabada oo xorriyadda, dowladda ugu horreysay Afrika oo doorasho ka dhacday, anaga ugu horreyna. Dowladdaas waxaa ku xigtay dowladda Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah naxariistee, isagoo xukunka saarnaa meesha lagu dilay. Waxaa ka dhacay kacaan, xukun military ah oo la wareegay xukunka muddo 21 sano. Waxaa ka kacay markii dambe jabhado, dagaalaha ka dhacay, wadankii waa lagu kala qaxay. That's why we're here today after 30 years meeshaan isugu imaanay. Marka ayaan darro, taariikhda aad u fiicnaa Soomaaliya halgankeeda waxay ku dhammaatay burbur iyo qarax, oo maanta waalidiinteena, dadkeena waaweyn, adeeradeena, awoyaasheena maanta barafka ina amaano waxaa sabab u ahaa burburkii naga burburay waddankeena naga burburay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dheer inuu noogu maarata dhameeyo inta maanta ku nool, Ilaahay ku badbaadiyo, annagana meesha Allah nagu badbaadiyo. Dhallinyarada iyo carruurta meesha ku koraysa waxaan rajaynaynaa in loogu sheekeeyo dhaqankii iyo taariikhda iyo waddanka halgankii lasoo maray Soomaaliya ay dadku u soo galeen. Waa in loo sheegaa.
Annaga maxaa yeelay dad waaweyn, waalidiinaan nahay. Meesha markaan ka baxno, waxaan rabnaa ilmaha in dhaxal loogu tago, at least hal iyo laba iyo saddex markay gurigiisa loogu sheekeeyo taariikhda Soomaaliya waxay ahayd waddanka ahayd. Marka aad baa u mahadsantihiin farxadda maanta isku imaanay. Aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.